بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار الكرام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Magacayga waa Doctor Amina Sheekh Cumar. Buugga sagaalaad oo aan rabno inaan maanta soo koobno waa The Compound Effect ama Saameynta Isku Dhafan. Waxaana qoray Darren Hardy. Buuggan waxaa bilowgiisii la daabacay 2010-kii, balse midkan aan koobidda ka sameeyey waxaa la daabacay 2020-kii. Buuggan waxaan inoogu xulay inuu saxo fikirka aan badi qabno, kaasoo ah inaan ujeedooyinkeena ku gaari karno si dhaqso ah. Sidoo kalena waxaan aaminsannahay haddii aanan natiijo deg deg ah laga helin tillaabooyinkii aan qaadnay inaan ku soconno waddo qaldan. Qoraaga wuxuu bilowgaba noo sheegayaa haddii aan rabno inaan horumar samayno, waa inaan si joogto ah u qaadnaa tillaabooyinka ina gaarsiin karta gaaridda ujeedkeenna. Midda kale, buuggan kuma dhisna keliya fikir ama theory, ee waxaan ka heli karnaa xeelado kala duwan oo aan dhaqan gelin karno lana soo dhaqangeliyey. Sidoo kalena cilmiga aan buuggan ka baranayno waxaan ku dabaqi karnaa ama aan u isticmaali karnaa meelo kala duwan oo nolosha ah, sida inaan horumar ka sameyno shaqooyinkeenna, caafimaadka, ganacsiga. Buuggan wuxuu anfacayaa cid waliba oo rabto inay isbeddel samayso, sidoo kalena ay bartaan sidii ay u joogteen lahaayeen. Markana aan isla aragno fikrada ugu waaweyn buugga. Haddii aan ka warqabniyo haddii kaleba, waxa ay nolosheenna ama habdhaqankeenna ku dhisan tahay waxa loo yaqaano the compound effect ama saameynta isku dhafka ah, taasoo loola jeedo tillaabooyinka aan sida joogtada u qaadno ayaa naqshadeeya nolosheenna. Balse su-aasha ayaa ah, saameynta tillaabooyinkaas ma mid togan baa mase waa mid taban, positive or negative? Si aan u fahanno, aan isla aragno habdhaqanka maalinlaha ah ee labadan qof. Qofka koowaad waa A, qofka labaadna waa B. Haddaan ku hormarno A, maalin waliba wuxuu akhriyaa buug, 10 bog ama 10 page. Sidoo kale wuu ordaa maalin waliba 20 daqiiqo si uu u jimicsado. Sidoo kalena wuxuu meel dhigtaa $5 oo kayd ah. Halka qofka kale ee B uu maalin waliba fiirsado Netflix ama filimaan. Sidoo kale wuxuu joogto u cunaa asagoo aanan u aabadayeynin cuntooyinka fudud. Sidoo kalena maalin waliba wuxuu fadhiyaa ama gataa coffee. Aan dhahno 5 sano kadib, labadan qof noloshooda isku mid maahan. A wuu caafimaad qabaa, deyn laguma lahan, sidoo kalena buug ayuu daabacay. Halka B uu cayilay, lacag yari ay hayso, sidoo kalena uu stress ku nool yahay. Haddaba B wuxuu u arkaa in A uu aad iyo aad u nasiib badan yahay, balse B wuxuu moogyahay qaacidadan ama formuladan hoos ku qoran, taasoo ah in maalin waliba waxa aan dooranno inaan waqtigeenna ama nolosheenna ku bixinno inay saameyn xoogan ku yeelanayso sida uu xaalkeena noqonayo mustaqbalka. Taasna waxaa keenaya waxaa loo yaqaano ripple effect. Tusaale, haddii intaad dhagax qaadatid aad ku tuurtid biyaha, waxaa ka dhalanaya hir ama waves. Haddaba awoodda dhagaxaas ayaa xadidaysa inta uu hirka la ekaanayo ama uu gaarayo. Sidaasoo kale, haddii tallaabooyinka aan qaadayno ay wanaagsan yihiin, waxay inoo horseedayaan horumar, haddii kalena dib u dhac ayay inagu samayn karaan marka aan ka fiirsano tillaabooyinka aan maalin waliba qaadayno. Fikrada kale uu ka hadlaya buugga waxaa ka mid ah waa inaan joogtaynaa caadada aan markaas u aragno inay inaga gacan siin karto gaaridda ujeedkeenna. Tusaale, haddii aan rabno inaan maskaxdeenna iyo aqoonteenna hormarino, waxa ugu horeysa inaan wax aqrino. Si aan u gaarno ujeedkaas, waa inaan dhisnaa caadada akhrinta buwaagta. Tusaale, haddii aan maalin waliba akhrino 10 bog ama page, dhammaadka sanadka waxaan awood u yeelan karnaa inaan akhrino wax ka badan 15 bog. Midaasna waxaan ka dhaxli karnaa in aqoonteennii aan lahayn sanad ka hor iyo midda aan maanta aan leenahay inaysan isku mid noqon, oo maskaxdeennii kobac ayay samaysay. Fikirka kale wuxuu leeyahay, marka aad rabtid inaad caado dhistid, maadaama ay kugu cusub tahay, waxaad bixinaysaa dadaal si aad u bilowdid shaygaas, waxaana dhacda inaadan natiijo xooggan aadan ka helin dadaalkii aad bixisay. Balse marka aad la qabsatid, ma dareemaysid, waxaadna awooddaa inaad dadaal dheeri ah bixisid iyo inaad heshid natiijo wax ku oola. Tusaale, marka gym-ka uu kugu cusub yahay, tamar badan ma lihid, jirkaaga lama qabsan, balse haddii aadan ka caajisin, Si saxana aad u qaadid tillaabooyinka markaas lagaa rabay, waxaad arkaysaa adoo caafimaadkaadii hormaray, raashin nadiif oo caafimaadkaada u fiican cunaya, heerka tamartaadii oo siyaaday. Midaasna waxaa keenaya joogteyntii gymka aad samaysay. Fikirka kale wuxuu leeyahay, ka fiirso dadka noloshaada saameynta ku leh. Waxaa la dhahaa qofka waxa uu noqdaa celcelis shanta qof uu waqtiga la qaato. Haddaba dadkaas ma dad wanaag ku horseedayaa, mase inaad ka gaabisid gaaridda ujeedkaada ayay tahay shaqadooda? Haddii saaxiibadaada ay yihiin dad wanaagsan, waxay kaala shaqaynayaan ama kaa gacan siinayaan inaad horumartid, balse haddii aysan ahayn saaxiibo wanaagsan, noloshaada waxa ay bilaabaysaa inay hoos u dhacdo. Fikirka ugu dambeeya waxa uu leeyahay, waa inaan la soconnaa ama aan ka warqabnaa tillaabooyinka aan maalin waliba qaadno, sida waqtigeena meelaha aan ku bixinno oo kaleeto iyo sideen u bixinaa. Midaasna waxaan ku gaari karnaa inaan diiwaan gelino, sida inaan ku diiwaan gelino kale joornaal ama moobeelka oo kaleeto iyo wixii la halmaala, taasoo inoo suurtagelinaysa inaan ka warqabno halka aan uga baahannahay inaan isbeddel ku samayno. Tusaale, waxaad rabtaa inaad luqad cusub ama xirfad cusub aad baratid. Ka sukow rabitaankaada iyo haysashada lacagta, waxaa muhiim ah inaad waqti heli kartid. Marka si aad u ogaatid inta saacadood oo aad usbuuc waliba u qoondayn kartid barashada xirfadan cusub, waa inaad diiwaan gelisaa ama la socotaa meelaha aad waqtiga ku bixisid. Markaas ayaad ogaan kartaa inta saacadood oo usbuuc waliba aad baran kartid xirfadan cusub. Ama gunaanad, buuggan waxaa ku qoran cilmi ku salaysan walxo la dhaqangeliyey ama lasoo tijaabiyey, balse wuxuu ku biyo shubtaa in haddii aan rabno inaan isbeddel sameyno ay naga xigto qaadidda tallaabooyin yaryar oo joogto ah, iyo in saameynta maalin waliba tallaabooyinka aan qaadayno aanan maanta ama berri ama xilli dhow aanan la dareemi karin, balse sanado kadib ayaa la ogaan karaa haddii ay inoo horseedeen horumar ama dib u dhac. Haddaba aan ka fiirsanno waxa aan maalin waliba waqtigeena ku bixinno. Insha Allah markaad akhrisaan buugga, cilmiga aad ka barateen la wadaaga ehelkii asxaabta si uu wanaagga u waaro, horumarna aan usii gaarno. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar, wabillahi towfiiq.